Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa xisbiga Somaliland ee Kulmiye talada haya ugu baaqay in uu xaliyo khilaaf kasta oo lasoo gudboonaada, waxaana uu ka digay inuu baaba'o sidii xisbigii Udub oo kale. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile ayaa ugu horeyntii hadalkiisa ku bilaabay: "Xisbigii Udub isaga oo talada dalka hayn ayuu isqabtay, kadibna wuu baaba'ay, waana lagu kala kacay. Xisbi qaranna inuu inaga baaba'o dan inooguma jirto. Xisbi walba waa inuu xeerkiisa raaco ayaa quman. Markaa aniga oo xisbiga Wadani ah, waxaan xisbiga Kulmiye ee Somaliland talada haya leeyahay: dhabbihii xisbigii Udub maray hamarina ee si hoose uga heshiiya wax kasta oo aad isku qabataan. Xisbigii Udub markii uu baaba'ay talada dalka muu hayn, laakiin haddii maanta xisbiga Kulmiye uu baaba'o, culays iyo jahwareer siyaasadeed ayaa inagu soo kordhaya, maadaama aanu taladii dalka hayo." Sidaasina waxaa sheegay Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo u waramay wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa Somaliland.